Anuu arrintaa wax runtii aan ka warreeyay maanta tireedda aan ka akhriyayey mar dhoweyd mooyaane, TV-na kama daawan, jaraa'idna intaasay tahay. Waxaana ku saabsan tahay uma filaya waxa weeye eedeymo la soo jeediyo laleeyahay niman dhibanayaale ay soo jeediyeen. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo, waxaan u malaynayaa aniga oo wasiira dowlihii maaliyadda ah iyo qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland inay ka xuman yihiin. Anigu kolley aan ka xumahay, cid kale oo arrintaas maqashaana ay ka xun tahay in dhibanayaashaas, maxaan ku idhahdaa, laleeyahay waa la dhacay ama waxbaa xoolahoodii baa la boobay, inay, maxaan ku idhahdaa, runtii dhibka soo gaadhay. Waa mid aan la qaybsanayno, waa mid aanu ka xunnahay, waa mid aan dareemayno. Anigu kolley qof walba, anigu dad kale u hadli maayo, anigu nafteydu waxaan caddaynayaa inaan ka xumahay, inaanan jeclayna qof Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ku nool ama walaalaheenna kiilka shanaad sida ragga arrintan ay sheegaysa ha noqoto, ama kuwa jaararka kale aynu nahay ha noqoto, ama kuwa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noqoto. Jamhuuriyadda Somaliland meel cidna lagu dhici karo, cidna loogu hanjabi karo, cidna xoolahooda cidi ku qaadan karto ma aha. Ee waa meel shuruuc leh, waa dal jira, waa dal shuruuc lagu kala baxo, waa dal iyo nidaam iyo maxkamado iyo howlahaas meelay leeyihiin. Marka ugu horeysa walaalahayga dhiban waan la wadaagayaa dhibka ay qabaan, waanan ka xumahay baan leeyahay. Qodobka labaad ee aan idin raacinaya waxaa weeye aan ku qoslaya, anuu walaaladaa aan ka hadlaya, aan la qaybsanaya xanuunka, weligeyna maan arag, weligeyna maan maqal, weligeyna maanaan wada hadlin nimankaas ee adeynaya. Cid alla maanta cid alley ka yihiin dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka nool, arag hadalkooda iyo aragooda iyo maqalkooda midna nimankaas marna nin qura kalamaan hadal, nin qurana maanta halkaas soo fadhiistay ee igu eedeynaya wax noo kala dhex baxay oo ummadda cid ay ka yihiin muuqaal iyo arag midna garan maayo. Qodobka labaad ee raaca waxa weeye eedeynta meesha ku taalla waxa weeye ninka wasiira dowluhu iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer ayaa niman xidhxidhan sii daayey. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somalilandna, magacaadeer adiga Maxamed ahaaya iyo Boosh ahaaye iyo nin kale ahaaye, isagana wax maqala iyo wax araga iyo waxaanu taleefon ku wada hadalno ma jiro. Guddoomiyahaasuna cid alle ciduu Somaliland maanta ka yahay Ilaahay bay iga tahay. Walaa taleefon baanu ku wada hadalnay, walaa arag baanu is aragnay. Hadda ma fahmaysaa? Oo yani waxay idiin soo kordhinaysaa in mucjisooyinka Somaliland ka dhaca ee waaweyn ayay ka mid noqonaysaa. Ragga eedaynaya ma aqaano oo maan arag oo lamaan hadal. Guddoomiyaha laleeyahay waxbuu sii daayey oo cid buu maxkamadaha. Anigu dee maaliyadda iyo cashuuraha iyo baan ka shaqeeyaa, dakhliga moogta. Anigu shughul dee kuma lihi maxkamadaha iyo hawlahooda, xaakimkaana ma aqaan. Ilaahay bay iga sarreysaa. Haddii maanta la odhan lahaana Boosh garanayn, la odhan lahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer waa Boosh, waxaan waan u qaadan lahaa un de waa Boosh. Taleefonna hadalkiisaba da. Halkan waxaan idinku yeedhi waxaa weeye waxyaabaha cadaaladda. Anigu aad baan waxaan jeclahay qof kastoo adduunka jooga inuu cadaalad helo. Sababtaan hadalkayga ugu bilaabay walaalaha, cid unbaa u warrantay, cid wuxuun hawl ka leh oo caddaana hadalladiisa iyo maaragtay waxyaaba badan baa iminka rag badan ma jecla, ma garanaysaa? Cid unbaa nimankan wax usoo dhiibtay ile annagu isma garanayna nimankan kilka shanaada ee walaalaha manaanaan wada hadal baan manaan maqlay cidda wax usoo dhiibatay, bal raadiya haddaa bahda saxaafadda tihiin oo waxaa tidhahaan warde ninkan ismabeydaan arage yaa xaggaad kala qaadeen. Waxaana leeyahay macal cune, macal cune soo bixi doone. Waxaan leeyahay waxa la wax sal iyo raadoo arrintaa ka jira oo aan anigu shuqul ku leeyahay ma jirto.
Hadday maxkamadda sii daysana maxkamadda kala xidhiidha. Waxaana igu maqaalaha dib uu hadlay guddoomiyaha maxkamadda, wuxuu yidhi war anu ninkaa garanba maayo, leeyahay waa wasiira dawli wararka soo sheegaya aan maqlay, dee ma hube, garan maayo buu yidhi, ma garanayo wallahi inaanan garanayn, waa runtii cid alle cidan Somaliland ka inaanan garanayn. Marka waxaan leeyahay war dee dalkan sidan dal ku noqon maayo haddii uun wuxuun inta layska soo nin iska yidhaahdo ama afar meel ay isugu tagto, dabeedna wixii la qoro ummadda layska eedeeyo. Bal dadka weydiiyo intaydaan wax qorin, waxaad tidhahdaan war horta ninka de ma garanaysaan, xaggaa ku aragteen ninkan? Waa idiin soo bixi lahaydba. Ka TV-ga duubaya hadduu odhan lahaa war ninkan xaggaad ku aragtay, qolyihiina eedanayo miyaad aragteen? Eeg, waa su'aalo yarar oo saxaafaddu dee ay caadi isaga weydiiso. Wasiira dowlaha Cadaani xaggaa ku aragteen dhibanayaal? Waxay odhan lahaayeen maana aragde lanaguma riyoon. Oo haddaa xaggaa ka keenteen warkan iyo warkan, deedna waxay idiin sheegi lahayn cidda usoo dhiibtay. Ya cidda la sii daayay waan garanayaa, yes. Anuu mana shuqul baan ku leeyahay, anugu maxkamad baan haystaa, anuu mana sii dayna. Adiga haddaynu iminka isgaranayno lagu sii daayo, maxkamad ku sii dayso, macdaani baa ku sii daayeyba, ama aanu isku reer noqono, macnuhu ma saasa? Ma sidaasa imika heerkaasaynu maraynaa Somaliland la odhanayo haddii nin ay wax isqabsadaan iyo hebel ay isqabsadaan, ninka wasiirka reerkiisa ha lagu eedeeyo inuu sidan iyo sidan sameeyo? Mase heerkaasaynu maraynaa maanta? War waxaas wax maaha, nolol iyo bahalkiya maaha. Maya, shuqul alla wax alla waxaan shuqul ku leeyahay ma jirto. Maxaa ii keenay anigu wasaaradeyda?
Wasiir, nimanku may odhanin Cadaani baa noo yimi, Cadaani baan aragnay, may odhan.
Waa
Sida ay qoreen niman cabanayo kililka shanaad ee
Dee maxaa ii keenay anigu? Maxay maba
Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, deegaankii aad kasoo jeeday weeyaan meeshan ay ka cabanayaan, waana niman Etoobiyaan. Marka adiguna mas-uul maadaad mas-uul ku qalan tahay, haddii xataa anaa arrintan jirin oo ama cid kale ku qaldayaan ama ay wax kala jiraan, adigu inaad wax la qabato imka diyaar moota nimankaa dhibaatada ku dhibaataysan?
Anigu soonaga idin waan ka xumahay, laakiin arrintu dee cid eeg, dalku wuu kala qaybsan yaho, executive iyo maxkamado iyo waynu kala leenahay iyo dee iyo shuruucda dee sharci dejinta. War miyaan ahayn saa? Anigu dee adeer maxkamadaha iyo shuqul kuma lihi. Haddii la leeyahay laakiin Somalilandnimo ninka isku reer baa tihiin la xidho, dee imika waan akhriyay oo markaan akhriyay magaca waan garanayaa dee, haddaanu dee mid magacu eeg ahayn ma garad. Anigu garan maayo dee sidee qof bini aadami qof aydaan is arag oo aydaan wada hadal lagugu eedayn karaa wax kale? Bal ka dhaa iga sheega dee idinku, anu ma garanaya, idinkaa badda waddanka in badan joogi jiray. Se wey.